قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Kitaabka maanta aan bilaabayno, haddii Ilaahay idmo, maadaama bisha Ramadaanka caada inoo ahayd inaan hal kitaab oo maaragtay kutubta Qur'aanka iyo fadaaishiisa iyo akhlaaqdiisa ku saabsan aan maaragtay aan qaadano, waxaan maanta qaadanaynaa kitaabkan la yidhaahdo Akhlaaqu Xamalati Alqur'aan, akhlaaqda maaragtay akhlaaqu xamalati alqur'aan wa akhlaaq alculamaa. Waa kitaab kale oo ku dhegan kitaabka. Xaqiiqatan kilaahumaa saasuu yihi, maarata laba kitaab weeyaan kutubta sheekh uu leeyahay ka mid ah. Marka hadda muhiimadeenu waa kitaabka xagga akhlaaqda Qur'aanka ku saabsan, kan kale waa akhlaaq lculamaa buu ka hadlaya. Kitaabka mualifkiisu raxmat ullaahi calayhi alimaam alxaafid almuxadith Abu Bakr Moxamed ibn Xusein Alajuri ayaa la yihahdaa. Ajuri nisba waxa weeyaan bulketi maa la yihahda Soomaaliga, duubka wax lagu dhiso ayaa ajuriga la yihahdaa. Marka waa magaalo Ciraaq ku taala, Baqdaad gudaheeda. Dhowr culamaa ayaa deganaay baa la yihi magaaladaasi oo caan ku ah ahlulcilmi ah. Sheekha kitaabka qoray Abubakar, Sheekh Abubakr Maxamed ibn Xusein, sidaad aragtiin waa culimadii hore u ka mid yahay, yani 360-kii hijira u dhintay, casrigii salaf buu maarata ayuu madaxa ayuu maarata galay wakti hore weeyaan. Hadduu ma sidaa darteed ayaa culimada wax ka qaatay oo cilmiga ka bartay. Waxaa ka mid ahay Sheekh Abubakr ibnu Abi Daawuud saaxib sunan, wiilkiisii Abubakar iska lahay maarata xaayada ayuu ka qaatay culimadii maarata uu cilmiga ka qaatay, iyo Axmed ibnu Yaxya Alxulwani sheekhi la oran jiray. Isaga ardo badan buu lahaa. Ardadiisa waxaa u caan ah Abu Nucaym Alasbihani saaxibu Xilyat Alawliya ayaa ka mid ahay ardadiisa. Kutub badan buu qoray uu leeyahay oo aada u fiican, kutubtiisa aad baa loo ammaanaa. Kitaabkiisa Ashariica kitaab caan ah weeyaan. Taxriim nardi washatranji baa ka mid ah kitaab uu leeyahay, xaaraam inuu yahay dubnada iyo laadhu, mataqana laadhu xaaraamnimadeeda iyo shatranjiga iyo ciyaaraha noocaas la mid ah. Kitaabkan kan ku dhegan oo Akhlaaq lculamaa ayaa ka mid ah kutubtiisa. Ibnu Kathiir wuxuu yihi kana hiqatan saduuqan lahu tasaaniifu kathiira mufiida. Ibnu Kathiir Bidaaya Wanihaaya markuu ka hadlayey waxuu ahay caalim oo hiqa ah, runsheeg ah, tasaaniif badan buu leeyahay, qoraalaab badan, kutub badan buu qoray oo aada gidi faa'ido u faa'iido badan. Xaafid Dahabi sidoo kale asna maaragtay tarjamaha uu sameeyey oo uu yihi maaragtay wuxuu ahay saaxibu sunna ayuu ahaa oo atharta aada ugu dadaala. Kitaabkiisa Alculuw wuxuu ka soo guuriyey inuu maaragtay madrasadii iyo madhabkii salaf saalix ayuu maaragtay difaaci jiray, oona ahayd maratay si kutubtiisaba ay kutusinayso dhammaanteed. Culimadu waxay isku khilaafaan madhabkuu ahaa. Shaaficiyadu way sheegtaan Shaafici buu ahaa bay yihahdeen, Subki iyo ragga lamida siday sheegayeen. Sidoo kale culamada qaarna waxay yihahdeen Xambali bay sheegtaan, Xanaabiladu anagu ahaa bay yihahdeen. Laakiin culamada muxaqiqiinta waxay yihahdeen wuxuu ahaa mujtahid mustaqil, mujtahid madax banaan buu ahaa oo naska iyo daliilku say ugu cadaadaan ayuu raaci jiray. Sidaad aragteen 360-kii ayuu geeriyooday. Qof kastoo muddo noolaatana waa geeriyoonaysaa. Marka culimadaas dadkaa geeriyooday waktigaas ba ayuu geeriyooday. Kitaabku kitaab aada weyn ma aha, ilaa 40 hadda waxa wey ilaa 40 bog oo kale taqriiban weeyaan.
Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan dul marno daalacasho iyo ka faa'iideysi Ramadaanka, maadaama ay tahay Qur-aanka iyo aadaabtiisa. Kitaabka wuxuu u bixiyey akhlaaqu xamalat alqur'aan. Hada akhlaaqu xamalat alqur'aan. Kitaabkana waxa weeyaan magaciisa waxaa la yihahdaa akhlaaqda looga baahan yahay dadka kitaabka Ilaahay sida. Dadka kitaabka Ilahay sida maxaa loo jeedaa? Dadka qaaday kitaabka soo ma ya xufaadda, ha, dadka xifdisan ayaa loo jeedaa. Qaaditaanka ama qalbiga lagu qaadaa shayga ama gacanta lagu qaada, kuwa qalbiga ku qaaday unbuu ujeedaa, qalbiga ku sida Qur-aanka. Marka akhlaaq gaaray leeyihiin looga baahan yahay, an yatakhallaquu biakhlaaqi alqur'aan, Qur-aanka akhlaaqdiisa inay akhlaaq ka dhigtaan. Lanno qofku shayga uu maaratay sido intuu la egyahay waa inuu maarata isaguna ula ekaadaa oo u qalmaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wa bihi ay billaahi, Ilaahay ayay hiqatii kalsoonideedu ahaatay. Hiqatii billaah, jeere mashruuk wuxuu soo hormariyey liifaati alxasr, alla oo keli ayaan ku kalsoonahay weyaan. Waxay asalkaygu hiqatii bihi, soo saas maaha? Hiqatii bihi, markaasuu bihi hiqatii bihi billaah waxdahu, Ilahay oo keli ah ayay hiqatii kalsoonideedu ahaatay. Af Somalia waxaan leenahay Ilahay keliya cuskanaya weyaan, ishaa cuskanaya waa Ilaahay keli ah, saan ku kalsoona. Wamaa tawfiiqii, aniga waafajintaydu maysan ahaanin, ila billaahi, ila bimucuunati illaah, Ilahay kaalmadiisa mooyaane. Ila billaahi, ila bimadad illaah, kaalmo iyo cawn alle aan ka helo mooyaane, wax kale waafajinteedu maysan ahaanin. Saas bay kutubta maaratay tawaaduca noocaasoo ku bilaabay. Culimada waxaa caan u ah, khaasatan casrigaasi horeeyey, kitaab markii sheekh uu qoro kitaabka in looga qaato sanad looga qaato. Yacni kitaab buu qoraya, sheekh baa kitaab qoraya, kitaabkaasi cid baa ka qaadanaysa, ciddaas cid kale kasii warinaysa. Marka sanad bay ku warin jireen oo xadahanaa iyo akhbarana, waxaa inoo sheegay hebel baan ka wariyey, ana hebel baan kasii wariyey. Marka ninka ugu dambeeya ee nuskhada ugu dambeeyda iska leh waa inuu kitaabka tiiriyo ilaa sheekhii kitaabka qoray iyo asaga inta udhexayda inuu sheego, au yihahdo kitaabkan nushadan anaa qorta ugu dambeeyey, laakiin waxaan ka wariyey hebel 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 hebel, ilaa sheekhii uu ka gaarsiiyo. Marka qaarkood sanadku waa dheeraanaya dadka iska wariyey daraadiis, marka qaarkoodna sanadku waa yaraanaya oo waxaa laga yaabaa meel dhexe inuu isku taago oo maarta meesha uu ku dhamaado. Hadda waxa weya wuxuu sida caadada u ahayd culimadii hore, wuxuu noo bilaabayaa saaxibu nuskha haadihi, ninka iskale nuskadan kisu magaciisa una inoo sheegin ayaa wuxuu ku warinayaa kitaabka sanadkii uu ku qaatay asagu ayuu noogu warinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay akhbarana, waxaa inoo waramay, yaa odhanaya niskii nuskadan iska lahaa. Maanta kitaabka waxa weyaan waa nala soo daabacay, waxa weeyaan maktabad iyo daabacaad baa jirta, lakin waqtigaa daabacad ma jirin. Daabacaddu maxay ahayd? Gacantaada, kitaab gacantaada ku qoranaysa. Markuu gacanta ku qorto, waxaa sheekha u akriyay kitaabka ayaa waxa u dhiibayaa maaragtay nuskhadiis. Ardayg waa soo qorana, markaasuu ula imaanayaa sheekh uu ku akrinayey, waa ku saxanaya marka nuskhadiisi, ama sheekh waa ku dul akrinaya isagoo dhegeysanaya, ama sheekha akrinayo ardaygaa dhegeysanaya. Laakiin waa waxa wey waa markuu soo qortay ka bacdi, leannu madbacad wax lagu soo daabaco ma jirinin. Laba muhiimad baa marka lagaa rabay: inaad adigu soo qorato iyo inaad maarata fahamtid. Marka hore marka waa soo qoranaysaa. Maantana kitaabkii oo iska qoran aba dadkii maaratay himad u hayn ka warran nin walba soo qorto, magacanta kusoo qoro. Marka hadda sanadkiibuu warinayaa kitaabkii nuskhadii ma sanadkeedii. Akhbarana shaykhaani, labada sheekh baa inoo waramay, asaalixaani ee wanaagsanaayo, hiqataan ee labada hiqa ah lagu kalsoonaay. Labada sheekh yay yihiin? Sheekha koowaad waa ashaykhu Taajuddiin Abulcabaas Axmed ibnu Caliy ibnu Abi Fadaa'il Alcabkari alfaqiih Shaafici. Sheekh waa ninkaas weeyaan, waa Taajuddiin Abu Cabaas Axmed ibnu Cali.
Sheekhaas ayaa inoo warrabaa mid weeyaan oo faqiih Shaafici ahaa. Kan labaadna waa shaykhu Kamaaludiin Abu Xafs Cumar ibn Maxamed ibn Maxamed ibn Xusein Sibdi asheikh alcaalimi alxaafidi Abi Maxamed Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibn Zajaaj qiraa'atan calayhima, ku akhris labada dushooda lagu akrinay. Marka habkii looga wariyey labada sheekh buu sheegay, maysan ahayn ayagu maarata inay akrinayeen ee maxay ahayd? Waa lagu akrinayay qiraa'atan calayhima, ayagaa lagu akrinaya, ayaguna waa dhegeysanayeen. Marka labada sheekh habka marka qira'a looga wariyey waa noocii cilmi lagu kala qaadan jiray, in lagu akhriyo sheekha ardayga u akhriyo wixii markaa u saxayo u soco, wixii markaa khalada u khaldo isagoo ku akrinaya qiraa'atan. Marka sheekhan dambe oo Sheekh Kamaaludiin waxa weeyaan waa sibtiga. Sibtiga waxaa la yidhahdaa yani waa farci oo ka farcamay sheekha xaafidka weyn oo Zajaaj, maarata sheekha weyn oo Zajaaj ayuu ka farcamay. Qiraa'atan iyadoo akhris la akrinayo calayhima labada dusheeda, can dariiq lqiraa'a ayaa looga qaata calayhima cala sheekhayn. Walxaal ana asmac, aniguna marka aan maqlayo. Yaa maqlayay? Man saamic? Ya ninka nuskhada iska lahaa. Marka waan joogay buu leeyahay nuskhada aniguna markaas marka lagu akrinayay, macnaheeda qasab maan asagu akriyey, laakiin asaga waa dhegeysanayay, waa lagu akrinaya waana asmac. Oo goormay ahayd? Fii yowmi aljumca, maalin jumca dhexdeeda ayay ahayd markaa sheekh labada sheekh lagu akriyay kitaabka. 16 fi yowmi aljumcati 16 min shahri rabiicin alaakhir, 16 min shahri rabiicin alaakhir min sanati 733 و700, 733 hijradu markay ahayd ayaa lagu akrinayay. Marka farqi weyn baa udhexeeya taqriiban cumriga 360 sheekh oo dhintay, 360 waa 600 oo sano kabacdi ayaa maarata iyo dhowr iyo 33 sano ya wakti dheer weeyaan ayaa lagu akrinayay oo kitaabka lasii kala warinayay. Min shahr rabiici aakhir min sanati 733 و700, yani 700 oo sano kabacdi, fi masjid asalaami bidaari khaliifati mashriqiyi Dimashq. Meesha lagu akrinaya masjid la yihahdo Masjid Salaami la yihahdo weeyaan, oo ku yaalay daaru khaliifa, khaliifa Cabaasiya miya ma daarteeda agteeda, oo mashriqiyi Dimashq, Dimashq xagga bari, Baghdad miya, cafan, ha Dimashq Baghdad weeyaan, ha mashriqiyi Baghdad, Baghdad qorax ka soo baxeeda ayuu ku yaalay maarta. Nacam. Qiila lahumaa, waxaa lagu yiri labadooda, labadaas sheekh markii kitaabka lagu akrinayay, akhbarakumaa, waxaa idiin waramay aad ka warideen kitaabka ashaykh alimaam alcaalimu Majdudiini Abulfadli Cabdullaahi ibnu Maxamuud ibnu Mawduud ibnu Maxamuud Albaldaji ijaasatan faaqara bihi. Labadaas sheekhaas baad ka wariseen baa lagu yiri. Akhbaraakumaa, labadiina waxaa idin waramay kitaabka sheekhan imaamkan ole Majdudiin ba la yihahdo ijaasatan, asagoo idin baneeyey. Ijaasada waa nooc lagu wariyo riwaayadda, ma garanaysaa? Kitaabkaagu kale inuu ku siiyo oo ku yihahdo kitaabkayga waxaan kuu ogolaaday inaad iga wariso. Waxaa dhici karaya inuu culumta inta kuu dhigo oo ku ogaado inaad maarata nin isku filan tahay, ee nuskhadiisa uu ku siiyo oo nuskhadaan iga wari aniga. Waa nooc maarata ijaazada ah. Ijaazadana culimada cilmiga lagu kala qaadan jiro, ninka markii la ogaado inuu bislaado ijaaza la siin jiray. Tii ijaasadii maarata dariiqyooyinka maaha aan dhehla iska xirayay, sax maaha. Kale waxa weeyaan waa in kitaabka lagu ogolaado inaad akhrisid, inaad faafisid, masaasha inaad fawdood ma shahaadoo kale lagu siiyo maanta weyaan, inaad awood u leedahay markuu ku ogaado sheekhu. Ijaaza la isaga siin jira ninka dhihi jira maarta waa lagu ogolaaday weeyaan. Fa aqara bihi, marka laba sheekh way qireen markii la yidhi saas baa dhacda, waxaa ku idin warramay sheekhaas, waana idin ogolaaday, waa idin ijaasay kitaabka. Fa aqara bihi, way qireen, waxay ha run weeyaan, saas weeyaan. Qaalaa waxay yidhahdeen akhbaranaa, waxaa inoo waramay ashaykh alimaam azahid alsaalix Abu Bakr Mismaar ibn Cumar ibn Muxamed Alcawiisu Annayaaru Almuqri Albaqdaadiyu samaacan lijamiici, isagoo kitaabka maarata uu yahay samac maqal Lijamiici dhammaantiis, kitabka dhammaantiis ka maqleen, yani jus kamida ma aha. Samaacan isagoo ah maqal, xaala kownihi samaacan uu yahay lijamiici kitaab, kitaabka dhammaantiis. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa, waxaa inoo warrama Alfadl Maxamed ibn Naasir ibn Maxamed ibn Caliy alxaafid. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa, anaadaas waxa weeyaan waa akhbaranaa, waxaa inoo waramay Abu Bakrin Axmed ibn Caliy Arishiyu. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa, waxaa inoo waramay Abulxasan Caliy bn Axmed ibn Cumar ibnu Xafs Alxamaami. Qaala wuxuu yihi qaala Abu Bakr. Marka Caliy ibnu Axmed ayaa ka wariyey mualifka kitaabka qoray. Qaala wuxuu yihi Abu Bakr, Abu Bakr waa mualifka weyan kitaabka qoray. Sanadka marka waa soo kaxeeyey, sanadkaas wax lagu kala qaadan jiray. Qaala Abu Bakr Maxamed ibn Xusein ibn Cabdillaahi Alaajuriy, sheekha marka Abubakr Maxamed ibn Xusein ibn Cabdillaah Alaajuriy ayaa wuxuu yihi axaqu ma stuftixa bihi alkalaamu alxamdu limawlana alkariim. Axaqu ma stuftixa, waxaa lagu bilowdo oo hadalka lagu furfurto, axaqu ma stuftixa, waxaa lagu furfurto, waxa uu xaq le bihi asaga alkalaamu hadal, hadalka oran lahaa, hadalka la hadlo waxaa lagu bilowdo waxaa ugu xaq leh alxamdu ammaanta oo limawlaana rabbigana la ammaano, mawlihii alkariimi ee wanaagsanaay. Taas baa ugu xaq leh wax hadalka bilowdo, yani in Ilahay lagu mahdiyo subxaana wa tacaala. Waana sunadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka ilahina waa waafaqsan tahay. Alxamdu lilah baa kitabka ilahi lagu bilowday, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Nabigeenaguna maarata calayhi salaatu wasalaam wixii khitaabo ah markuu hadlayo wuxuu ku bilaaban jiray xamdaladu ku bilaaban jiray, in alxamda lilahi buu oran jiray calayhi salaatu wasalaam. Amaa taaliifka hadduu kitaab meel u dirayo basmalada ku bilaaban jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka Sheekh Abubakar wuxuu leeyahay axaqu maa shaykan ku xaq leh istuftixa lagu furfurto biha isaga alkalaamu hadalka lagu furfurto waa alxamdu ammaanta, khabarka ka dhig, limawlaana. Nacam, iftax bihi kalaam alxamdu limawlaana. Lafdiga mawlaana la yidhah, mawlaana bimacnaa yani bimacnaa sayid buu noqdaa, wa bimacnaa rab, wa bimacnaa naasir, ayuu intuba wuu noqonayaa. Marka mahadda rabbigana subxaana wa tacala, mahad oo usugnaata limawlaana rabbiganaga alle alkariimi ee wanaagsan. Kariimkuna waxa weeyaan asna macno badan buu leeyahay. Alcataa bimacna alkariim huwa sakhi aladi yucطi bilaa xisaab. Ilahay maar subxaana wa tacaala deeqda ah, deeqsiga ah waa la yihahdaa. Wa afdal lxamd, xamdina waxaa ugu fadli badan shay hadal ku bilowdo maxaa ugu fiican buu yihi xamdiga Ilaahay. Soo sax maaha? Xamdiga laftigiisu waa kala sii fadli badan, waxaa ugu fadli badan kan Ilaahay isticmaalay kitaabkiisa. Wa afdal lxamdi, xamdi waxaa ugu fadli badan maa xamdi baa ugu fadli badan xamada uu ku ammaanay ama ku mahdiyey bihi asaga alkariimu allaha wanaagsane nafsahu naftiisa. Ilahay miduu asaga isku ammaanay ayaa xamdina ugu fiican. Haddii aa maarata qalin inta qaatid inaad shaqlato si hadhowbad kugu adkaa, waxa weyaan shaqalka ula socotid maadaama aan aqrinayno, taasaa kuu fiican qalin rasaasta qaato maadama kitaabka usan shaqlanayn hadhowto si ay kugu caddaato macnaha iyo ciraabta. Wa afdal lxamdi, xamdi kan ugu fadliga badan maa xamdi weeyaan xamada uu ku mahadiyey bihi xamdiga alkariimu Ilaahay wanaagsan nafsahu nafsahu uu ku mahadiyey. Fanaxnu anagu naxmaduhu alla ayaan ku ammaanaynaa bihi xamdigu asagoo isku ammaanay. Ilahay intuu isku xamdiyey, xamdigu isku xamdiyaan kula xamdinayna. Soo sax ma era fiican soo ma? Ilahay soo isugu xamdiyey baan ugu xamdinayna anagu kitaabkiisa ma isku xamdiyey. Dhowr buu marka tusaale ka soo qaata. Markaasuu yuri alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Alxamdu mahad iyo ammaan lilaahi allah ayay u sugnaatay. Xamdiga Ilaahay marka wax lagu xamdinayo, xamdigu wuxuu noqdaa athar min aathaari nicam, raad nicmad alla ou la yimid subxaana wa tacaala ayaa la yidhahdaa. Marka maadaama nicmad Ilaahay insaanka uu siiye, nicmadiisa darteed baa lagu ammaanaya. Marka alxamdu mahad lilaahi allah ayay u sugnaatay alladii Ilaahi anzala dejiyey calaa cabdihi addoomkiisa dushiisa kusoo dejiyey alkitaaba kitaabka Qur'aanka. Ammaantaani nicmadeedu maxay tahay marka? Kitaabka Ilaahay. Ilaahay waxaan ku ammaanaynaa inuu kitaab inuu soo dejiyey. Kitaab in loo soo dejiyaahina waa nicmada la siiyo midda ugu weyn weeyaan.
Ilaahay subxana wa tacala siiyey inuu kitaabkan wax kasta inoo cadayna Ilahay inoo keenay. Insaanka Ilaahay waa abuuray, nicmat lwujuud buu siiyey inuu jiro. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin markaan leenahay, yani koonka abuuray Ilahay subxaana wa tacala, nicmat lwujuud weeyaan. Laakiin nicmat lwujuud waxaa kasii wanaagsan oo kasii fiican, ka waxtar badan nicmat tashriic wa nicmat lhidaaya, nicmada in Ilaahay wax u jideeyey subxaana wa tacaala, uuna hanuuniyey qofka uu hanuuniyey, kitabka soo dejiyey. Hadihi acdam nicma insaanka la siiyo. Marka waxaa Ilahay lagu ammaanayaa inuu kitaabkan soo dejiyey. Anzala hada alkitaab min acdam nicam, min nicam illahi subxaana wa tacaala, aladi anzala calaa cabdihi, addoonkiis dush kusoo dejiyo, Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam. Cabdihi laleeyahay rasuulkana waa ammaan weeyaan. Darajat alcubuudiya ayuu gaaray nabigeenu alayh salaatu wasalaam. Calaa cabdihi alkitaaba, kitaab mucaraf bilalif lam waa Qur'aanka Ilahay kusoo dejiyey subxaana wa tacaala, ayaa mahad iska leh. Oo walam yajcal aan yeelinin lahu lilkitaabi, kitaabkan aan u yeelinin ciwaja, qallooc. Qallooc xagga axkaamtiisa ama qalloocsana, xagga caqiidadiisa waa toosan yahay, xagga akhlaaqdiisa waa toosan yahay. Ciddii qofkii Qur'aankan raacana ma qalloocdo sidiisaba. Haddaad aragta nin qalloocan, Qur'aankuusan raacin. Laakiin qofkii aladi yatabic alqur'aan laa yancawij abada. Kitaabka Ilahay qofkii raaca ma qalloocanayo, maxaa yeele waa kitaab toosan weeyaan. Walam yajcal lahu ciwaja qayiman, saasuu Ilahi u yihi, xaala kownihi qayiman, asagoo ah mid kitaab toosan weeyaan. Huwa qayiman yuqayim, waa toosan yahay, waxna waa toosiyaa, ciddii raacdana wuu toosiyaa. Kitaab loogu talagalay basharka inuu toosiyo weeyaan. Isaga waxa weeyaan qallooc ma laha, waxa weeyaan khalqigana inuu toosiya loogu talagalay, qallooc la-aan oo ka dhigo, toosan yahay, waa dadkuna toosiya. Qayiman. Ilaahay marka taas buu ku ammaanan yahay kitaabka inuu soo dejiyey toosan. Liyundira, liajli an yundira. Ilah wuxuu rasuulka ugu soo dejiyey kitaabka Nabi Maxamed ugu soo dejiyey liyundira, inuu digo. Faacilka yaad ka dhigaysaa liyundira? Yaa niri faacilku waayo? Yaa digaya? Alkitaab, kitaabka laftigiis faacilka ka dhig, liyundira alkitaab. Waxaan kaloo ka dhigi karaynaa nabiga, aladi anzala calaa cabdihi, addoonkaas oo rasuulka alayh salatu salaam, faacilka ka dhig nabiga ama faacilka Qur'aan ka dhig. Haddaad Qur'aan ka dhigtona waa sax, haddaad nabiga ka dhigtona waa sax. Waa ooda jiidii qaado isla gurgey, soo sax maaha? Liannahu rasuulka markuu digayo waxuu ku digaya waa kitaabka alayhi salaatu wasalaam oo isticmaalaya maarta. Marka kitaabkii baa digay, nabigaa digaya alayhi salatu wasalaam. Liyundira, liajli an yundira, rasuulku inuu digo daraaddeeda. Yaa loo digayaa? Alkufaara ku jirta maarta, lama sheeginin ciddii loo digayay. Liyundira, inuu digo, ba'san, inuu ka digo ciqaab iyo cadaab, shadiidan ee daran, cadaabkaasoo min ladunhu, Ilahay agtiisa ahaaday subxaana wa tacaala. Kitabka waxaa loo keenay inuu digo maarta, in mafcuulka hadda liyundira alkufaara in la yidhahdo oo la qaydo iyo in la idlaaqo, idlaaqu ku macaynta. Nabigu inuu digaa loogu talagalay cid alla ciddii xumi samaysaba inuu u digo calayhi salaatu wasalaam. Marka inaan gaalo kaliya niraano qasab ma aha, qof alla qofkii dhaadhaca dhammaantood, walow lam yakun kaafiran, ee hadduu caasiya xataa, inuu liyundira, inuu digo, ba'san shadiidan, cadaab adag inuu ka digo, cadaabkaasoo min ladunhu, alla agtiisa ahaaday. Cadaab min ladunhu ay min cindihi subxaana wa tacala. Markuu cadaabku alla xaggiisa ka aada waa ka daran yahay cadaabyada kale. Waa mid weeyaan, waa min qadiyat alindaar. Indaarka maxaa la yihahdaa? Yani qofka inaad shayga dhibaato ku dhacaysa u sheegtid inay ku dhici doonto intaysan dhicin kahor, waqti asagoo jaanis haysta oo awoodi karayo inuu maaratay cadaabkaa iska ilaaliyo ama dhibkaa iska ilaaliyo, indaarku weyan. Lakin markuu dhaco kabacdi, yani waxa wey lama yihahdo indaar. Haddaa qofka u sheegto, waa inaad iclaam qabla wuquuci alcadaab ayaa indaarka la yihahdaa, usan cadaabku dhicin kahor, qofka uu jaanis haysto. Liyundira ba'san shadiida min ladunhu wayubashira, liyundira ku cadfan tahay, saas darteed baa loo kor rabayo. Liyundira wayubashira waliyubashira weeyaan. Ficilka mudaarica maaratay laam tacliilka ayaa lagu nasbiyey ama an muqadara dhisaad maxaada qaar yihahdeen. Marka way isku cadfanta iyaduna, wayubashirna waa iyada ku cadfanta. Waxaa kaloo kitaabka nabiga loogu soo dejiyey wayubashira, inuu bishaareeyo daraaddeeda, Almu'miniina, muminiinta inuu bishaareeyo. Ciddii loo bishaareynaya meeshan waa la sheegay, laakiin cidda loo digaya caan baa laga dhigay. Maxaa yeelay bishaarada muminiinta ku khaas tahay. Bishaaradana waa in farxad la geliyo qofka. Haddaad aragtid qof toosan, sharciga islaamku waxa weeyaan waxaa la rabaa uu qabaa in la tashjiiciyo, la yirahdo waa fiicanta, kii dhaadhacayana in la yirahdo waa qaldanta. Laakiin ummadaha qaarkood mataqana caadada waxaa kamid ah kan qaldan waa usii qoslaan, beertay sii geliyaan, toosantay kuleeyihin maarta. Waa musiibo weeyaan, musiibat lmasaa'ib. Qur-aankana maxaa loogu talagalay? Ninka qaldan in la yihahdo waa qaldanta. Waxaan hubaa dad fara badan oo dhib badan ciddii aragtaaba waa qaldanta hadday tiraahdo inuusan sii socon lahayn. Laakiin dad fara badan oo leexday oo qaldan, dhibka weyn maxaa ku mataqaana? Waa loosii sacbina, ni waa fiicanta, waaba loo qoslaaba. Marka waxa wey macnahedu waxa ka dhanaya beerta inuu sii galo oo maarata isla toosnaadoba, sama kuwaar in la yihahdo sii soco, waa fiican tahay oo nin fiican baa tahay. Lakin asalku waxay ahayd in la yihahdo qalad weeyaan, wadaa ku socotaa, kanaa ka hor yimid qalad baad ku socotaa, kanaa ka hor yimid qalad baad ku socotaa, waddadaa haysaa waddo qaldan weeyaan. Maxay noqon lahayd qofkaasi inuu maarata inuu istaago, qofka saxana la yihahdo marata nin waa fiicanta, maasha Allah, soco, wadda soco. Marka qur-aanka saasaa loo soo degay, alindaar walbishaara, in loo kana maaratay loo bishaareeyo, kana loo digo, ciddii marata qaldana loo digo. Waana manhajka alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar la yidhahdo weeyaan. Waa sidaas qur-aanku, ma garanaysaa? Labadu waa midaas weyan, wax kale ma alamru bilmacruf wannahyu can ilmunkar. Kii qaldanna waa qaldanta la yidhahdo, kii ma garanaysaa wanaaggana wanaag baa samaysa la yihahdo weeyaan. Wayubashira almu'miniina, muminiintana u bishaareeyo darteed baa loosoo ilah usoo dejiyey, aladiina muminiintaasoo yacmaluuna samaynaya asaalixaati, acmaasha wanaagsan. Maxaa loogu bishaaraynayaa? Ana lahum, biana lahum, ayagu inay leeyihiin ajran xasana, abaalgud wanaagsan. Ilahay abaalgud wanagsan hayna siiyo subxana wa tacaala. Ajran xasana, abaalgudka wanaagsan waa janno. Oh haddii la yidhahdo abaalgud wanaagsan, abaalgudka wanaagsane waa janno. Saa darteeda maadaama janno ay tahay ayaa la yihi maakithiina, ayagoo nagaanaya, xaala kownihim maakithiina, ayagoo nagaanaya, fiihi fi ljanna abadan, weligood. Marka ajran xasanata waxaa laga fahmay in loo jeedo jannadii. Markaasaan waxaan loo baahnaan in jannadii la sheego oo way nagaanayaan baa la yihi fiihi fi lajri alxasan, ajriga wanaagsan oo jannada loo jeedo, abadan weligood ba ku waaraya, ka guuri maayaan, laa yabquuna canha xiwala, maakithiina fiiha abada. Ilaah baa mahaddaa iskale marka subxaana wa tacala kitaabka noocaas leh oo ammaanta leh. Meesha wuxuu keenay xamdigii Ilaahay iyo alla oo lagu mahdinaya kitaabkii qur-aanka ay soo dejintiisii iyo qur-aanka iyo awsaaftiisii oo munaasab u ah kitaabka laftiisa u alifayo ayuu munaasib u yahay maarta, lan waa mawduucii laftigiisi weeyaan oo doonay inuu ka hadlo weeyaan. Walahu alxamdu fi samaawaati, walahu alxamdu fi alaakhira, wahuwa alxakiimu alkhabiir, yaclamu ma yaliju fi lardi wama yakhruju minha wma yanzilu min asamai wama yacriju fiha waraxiim algafuur. Suuratu Saba. Alxamdu lilah inuu ka bilaabo, soo bilaabo suuradda soo maha. Alxamdu walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday subxaanahu wa tacaala keligiis, alxamdu mahad baa u sugnaatay, fi laakhirati, aayatiika dambe, aakhirada, aakhira. Yani Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aayatiika dambe dadka ahlu khayrka ahi rabbay ku mahdinayaan. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilah bay leeyihin maarta. Ilahay bay ku mahdinayaan subxaana wa tacala markii ay ilahay wuxuu ugu talagalay ilahay uu siiyo subxaana wa tacala nicmadiisaas. Walahu alxamdu fi laakhira. Ayib, walahu alxamdu mahad buu ilahay iska leeyahay. Jaari majruurka waxa loo hormariya xasri saan niri, alxamdu mubtadihi ahayd fi laakhira, athaabitati fi laakhira. Ama walahu alxamdu mahad buu ilahay iska leeyahay fi laakhirati, xamdigaasoo athaabitati sugan oo fi laakhirati ku sugan, maalinta qiyaamada maarta mahadda isagaa iskale. Wahuwa ilaahayna alxakiimu, ilaahay xikmad badan weeyaan, xikmadda iskale subxaana wa tacaala, alkhabiiru ee khabiirka wax kasta og, shay kasta guntiisa garanaya, khibrad meesha u dambeyda ilahay wax kasta ayuu leeyahay subxaana wa tacaala. Yaclamu wuxuu og yahay, khibradiisu waxay keentay, yaclamu wuxuu og yahay maa yaliju fi lardi, dhulka waxa gala. Ma aladii yaliju fi lard? Dhulka maxaa gala? Yala, maxaa waa museen ya Roobka biyaha gala. Maxaa kaloo gala? Xayawaanad qaar baa dhulka gala. Okay, maxaa kale? Geedaha, miraha ayaa gala, soo maha? Meydkana soo ma galo? Marka las aasayo, laysku aasay maarta, dhulkaa laysku aasaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay wax alla dhulka lagu aaso ayuu og yahay. Ama qof ha ku aasmo, ama qof magaran mir ha lagu geliyo, ama geed ha galo, ama roob ha galo, wax alla wixii dhulkaas u gala buu og yahay subxaanahu wa tacala. Yaclam maa yaliiju fi lard wamaa yakhruju minha, arada wixii ka soo baxana Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacala. Oo maxaa ka mid ah dhul ka soo baxa? Na ya ma madarku dhulka ka soo baxa? Ha, cawskaa ka soo baxa, soo sax maaha? Cawskaa ka soo baxa, geedaha ka soo baxa, maxaa kaloo ka soo baxa, soo maaha? Ya meydkaa laga soo saaraya qiyaamada, waida alqubuuru buchirat, meydkaa laga soo saaraya. Ma yakhruju minha wamaa yanzilu min asamaa, Ilahay wuxuu og yahay wixii cirka ka soo dega. Maxaa cirka nooga soo dega? Roobka kowdhe, qur'aankaa laga soo dejiyey, malaa'igtaa ka soo degta, risqigaa ka soo dega, khayrkaa ka soo dega, waxyaala fara badan baa magaranaysaa, malaa'igta Ilahay baa ka soo degta. Nacam, wamaa yanzilu min asamaa, saas weeyaan qur'aanka Ilahay. Iyo wamaa yacruju fiiha, iyo wixii fuula, yacruju fiiha ay fi samaa, samada wixii fuulana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogyahay maarta. Samada curuuj ba hadda la yihahdaa, curuujkuna waxa weeyaan yaxtaaju ilaa tacaruj. Samada toos lama aad, waa dabaal bay u baahanta, tacaraj. Nacam, markaas fuulitaankeeda fuuleed maarata curuuj a weeyaan. Wamaa yacruju fiiha, samada maxaa fuula? Malaa'igtii, naftii, iyo camalka saalixa. Ilayhi yascadu alkalimu aayib walcamalu asaalixu yarfacuh. Wa huwa allena alraxiimu, allih naxariista badan weeyaan, algafuuru ee dembiga dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ilahayna dembiga dhaafo weeyaan jala wacala. Marka Ilahay waxaa lagu mahadinayaa maaratay cilmigiisaas wax kasta uu og yahay iyo nicmooyinka Ilahay noo galay subxaanahu wa tacaala. Mualifku wuxuu leeyahay: axmaduhu, Ilaahay baan ammaanayaa, calaa qadiimi ixsaanihi, ixsaankiisii horeeyey. Ixsaan af Soomaliga ixsaan baa la soo ma? Ixsaan mushkila uma baahni. Ixsaan waxtarkiisii iyo samafalkiisii iyo haddaan ihahdo waa isku meesha un. Ixsaan ixsaan waa naqaanaa. Calaa qadiimi ixsaanihi, laakiin Ilahay ixsaankiisu waa qadiim, waa horeeyey weyaan subxana wa tacaala. Intaadan imaanin ka hor buu Ilahay ixsaan kuu sameeyey subxaana wa tacaala. Adoo cadam ah ayuu Ilahay ku sameeyey subxaana wa tacaala. Calaa qadiimi ixsaanihi iyo wa tawaaturi nicamihi, iyo nicmooyinkiisii isdaba yaalay. Tawaatur nicmooyinka isdaba yaalay subxaana wa tacaala ayaan Ilaahay ku ammaanaya jala wacala. Wa tawaaturi nicamihi, nicmooyinkiis faraha badan isdaba yaalla. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, kor iyo hoos ba nicmooyin Ilahay baa nahay maarta subxana wa tacala. Ilahayna nagu weydi nicmooyinkiis. Haddaan damacno inaan hal nicmo yar tirino, waxa wey ma tirin karayno. Ilahay subxaana wa tacala nicmooyinkiis yaa koobi karaya? Inta daraad oo cadad iyo ma garanaysaa iyo uu ka kooban yahay dhiiggaas circulationka sidana ku wareegaya wadnuhu maaratay daqiiqadiiba intuu dhiig oo litarow sii tuurayo iyo ma fahmaysaa intaasoo maaratay khaliyo oo jirkana ku jirta. Ilahay nicmooyinkiis waxa weya wax la koobi karayo ma laha subxaana wa tacaala. Marka tawaaturi nicamihi, nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala isdaba yaala ayaan maaratay ayaan ku ammaanayaa. Xamda man, qof ammaantiis baan ammaanaya, yaclamu garanaya, ana mawlaahu, rabbigiisa alkariimu wanaagsan, callamahu inuu baray maa lam yakun yaclamu, waxuusan oqon. Ilaahay baa wuxuu ina baray waxaanan oqon subxaana wa tacaala. Basharka waxaa asal u ah jahli, soo sax maa? Dhulka markaan imaanaynay xataa hooyadan magaceed maanan oqon, iska dhaaf cid kale, soo sax maha? Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya, waxba adigoo garanayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacala hooyada caloosheeda ka soo saara. Qofkana hooyada ay hooyada xataa ma garanaysid maarta. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo furay markaa qalabkan iyan siiyey. Ya bna aadam kulukum daalu ila man hadaytu fastahduunii ahdikum. Nabigan waxaa lagu yiri wawajadaka daalan fahada wacallamaka maa lam takun taclam wa kana fadl llahi calayka cadiima. Ayadaas buu tilmaamaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacala nicmadiisa ka mid tahay inuu waxayna baray inagoo maarata waxba garaynin. Callamahu ma lam yakun yaclam. Nacam, xamda man yaclam ana mawlaahu lkariim callamahu ma lam yakun yaclam. Wa kaana fadluhu, ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa iyo barwaaqadiisuna, calayhi asaga dushiisa u ahaaday, cadiiman mid weyn aan la koobi karaynin, fadli weyn ba ilahay siiy subxana wa taala. Wa asaluhu, ilaahay waxaan weydiisanayaa, almasiida, kordhin, min fadlihi, dheeraadkiisa inuu ii kordhiyo subxana wa tacala ayaan maarata weydiisanaya. Iyo washukra, shukri ayaan ilaahay weydiisanayaa inaan ku shukriyo calaa maa tafadala, ilaahay wuxuu dheeraad siiyey bihi asaga oo min nicamihi, nicmooyinkiisa ah subxaanahu wa tacaala. Lain shakartum laaziidanakum. Inahu ilaahay dhab ahaantii duu fadlin, dheeraad ku saaxiiba weeyaan, dheeraadkaasoo cadiimin weyn, fadli badan iyo dheeraad fara badan weyn buu ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Wa sala allahu, allaha ammaano oo allaha sharfo, calaa Muxamadin, nabi Maxamed dushiisa, cabdihi, ilaahay addoonkiisa ahaa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa ahaa. Wadada saxda ahi nabigeenna waa saas weyaan, in loo qoro addoon iyo inuu rasuul yahay calayh isalaatu wasalaam. Waa addoono, ilaah ma aha, cibaadadana wax kuma laha. Waa rasuuloo makhluuqa kalena la mid maahana, ilahay baa doortay subxaana wa tacaala, rasuul alla soo dira weyaan, bayna ifraad wa tafriid weyaan. Wadadiisa saxdaa saas weyaan. Calaa cabdihi, calaa Muxamadin cabdihi, ilaahay addoonkiisa ahayo, wa rasuulihi, rasuulkiisa, iyo wa nabiyihi, nabiga u doortay, nabiga ilaahay, iyo wa amiinihi calaa waxyihi, waxyigiisa ilaahay uu ku aaminay. Aamin buu ahaa, saasaa ilaahay wuxuu ku aaminay waxyigiisa subxaana wa tacaala inuu isagoo gaarsiiyo, xaraf kuma darin, xarafna kama dhibinin, ilahay waxna kuma kordhin. Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqadacna minhu lwatiin. Wax yar hadduu ku daran lahaa, halbowlaha inta qabanaa kaw kala siin lahayn baa ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Famaa minkum min axadin canhu xaajizin, cid naga celin kartaana ma jirteen. Ammaanadii sideediiba u gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam, ugu talagalay amiinihi calaa waxyihi iyo wa cibaadihi, addoommadiis, aaminka uu ahaa addoommadiisa, ma garanaysaa. Salaatan usalii, waan ku salinayaa, salaatan, salaad iyo ammaan baan ammaanayaa, takuunu ahaanaysa, lahu ay lirasuuli, rasuulka, ridan, raalli ahaansho u ahaanayso, raalli ku yahay. Haddaad rabtona ilahay baa u celin kartaa damiirka. Walanaa, annagana, bihaa bisalaati, salaada nabiga aan ku salinaynona, annagana noo ahaanaysa makfiratan, dembi dhaaf, bihaa bisababiha makfira ayay daraaddeedna ilahay noogu dhaafayo subxaana wa tacala, salligaan rasuulka ku salino calayhi salaatu wasalaam. Wa calaa aalihi, qaraabadiisii iyo ahalkiisii iyo asxaabtiisii iyo maarata nabadgelyo naxariis allaha yeelo. Wa calaa aalihi ajmaciin, dhammaantood. Wasalama, allaha nabadgeliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, tasliima, nabadgelyo, kaiiran badan, ayiban ee wanaagsan. Wax kasta, xataa jirkiisa ilahay inuu nabadgeliyo rasuulka alayh salatu wasalaam, shareecadiisa nabadgeliyo, isaga nabadgeliyo ee loogu ducaynaya calayhi salaatu wasalaam. Wasalama tasliima kaiira. Ama bacdu, intaa dibadeed, amaa bacdu, intaa gadaasheed, fa inii anigu qaa'ilun, waxaan odhanayaa, wa billaahi, ilaahay keligiis ayaan alqa tawfiiqa, waafajinta kala kulmayaa, iyo wasawaaba, hagaaga oo min alqowli ahaaday, hadalka, iyo walcamali, camalka, dhaqanka. Waxaan leeyahay anoo ilaahay keligiis kala kulmaya waafajinta, waafajintaasoo min alqowli walcamal, qofka labadaas qowl ahaan, qowl lqalbi wa qowl lisaan, iyo dhaqanka intaba haddii towfiiq la waafajiyo, qof toosan buu noqdaa. Ilaahay baan marka kala kulmayaa buu leeyahay maarta subxaana wa tacala waafajintaas. Anoo saas waxaan odhanayaa: walaa xawla walaa quwata, walaa xawla walaa quwata, awood nooma sugnaanin aan daacooyinka iyo wanaagga ku soo jiidano, ila billaahi, ila bimacuunati illaah, kaalmaha ilaahay mooyaane, allihii alcaliyi ee sarreeye, alcadiimi weynaa. Ayaan waxaan odhanayaa: anzala allahu alqur'aana calaa nabiyihi weyaan. Saas buu ujeedaa, maquulu qowlka waa kaas weyaan. Lakin wuxuu ka soo hormariyay qaala Abubakar. Abubakar wuxuu yihi, waa sheekha weeyaane, anzala allahu, ilaahay waa soo dejiyey, alqur'aana, qur'aanka, calaa nabiyihi, nabigiisa uu ku soo dejiyey. Wa aclamahu fadla maa anzala calayhi, wa aclamahu, ilaah rasuulka ayuu ogeysiiyey, fadla maa shay fadligiisa, anzalahu alla uu ku soo dejiyey, caleyhi, cala rasuul, rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Ilaah qur'aanka nabiga kusoo dejiyey, ilaahna nabiga wuxuu u sheegay fadliga qur'aanka uu asaga kusoo dejiyey. Ayuu maarata kitaab weyn baan kugu soo dejin, aad u weyn baa ilahi ku yidhi subxana wa tacaala. Wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Wa aclamahu, ilaah wuxuu ogeysiiyey rasuulka fadla maa anzalahu, wuxuu soo dejiyey fadligiisa caleyh cala nabiy alayh salatu salaam. Wa aclama khalqahu, uunkiisana wuxuu ogeysiiyey fii kitaabihi. Wa aclama faacilkeedu waa ilaahay. Wa aclama rabbi wuxuu ogeysiiyey khalqahu uunkiisa fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa wuxuu ku ogeysiiyey qur-aanka ah, iyo wa calaa lisaani rasuulihi, rasuulkiisa carabkiisa. Rasuulka carabkiisa maxaa loo jeedaa? Sunada. Baaraka allah, sunadiis, suna nabiga wuxuu ku ogeysiiyey ana alqur'aana, qur'aanka dhab ahaantii qur'aanka weyni, cismatun inuu u yahay maaragtay dhowritaan iyo difaac iyo ilaalin inuu u yahay liman ictasama bihi, qofkii ku dhowrsada. Qur'aanku waxa weeyaan yacsimu annaasa min annaar, naar buu ka ilaalinaya. Yacsimu annaasa can alkufr, yacsimu annaasa can alakhlaaqi aradiila, akhlaaqda xun iyo gaalnimada iyo magaranaysa wax xun buu ka ilaalinaya. Waa qofma, laakiin man ictasama bihi, qofkii qabsado ku dhowrsado weeyaan. Laakiin qofkan ku dhowrsan ma dhowrayo kitaabka. Ciddii raacda ciddaas buu ilaalinaya. Saas baa Ilahay kitaabkiisa ku sheegay subxaana wa tacaala, khalqigana uu sheegay ana alqur'aana cismatu liman ictasama bihi wahudan, wa ana alqur'aana hudan, qur'aanku waa hanuun, laakiin yo u yahay liman ihtadaa bihi, ciddii ku hanuunta weeyaan. Ciddaan ku hanuunin qur'aanku da waxa wey hanuunin maayo, laakiin ciddii hanuun ka doonata asaga ayaa maarata Ilahay ku hanuunaya subxaana wa tacaala. Waginan, wuxuu u sheegay sidoo kale qur'aanku inuu hodan yahay, hodontinimo inuu yahay liman istaknaa bihi, ciddii ku deeqdoonta, ciddii ku deeqdoonta asaga inuu khina iyo deeqtinimo ugu filan yahay. Deeqsinimo yani hodontinimada runtahay waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin waa qofkii maaratay hodontinimo u doonto maarata qur-aanka. Laysa alghinaa can kathrati alcard walmaal, hodontinimadu ma ahan xoola badida, laakiin khinahu waa maxay? Waa ghina nafs, waa hodontinimada naftaada maarata. Nin xoogaa hal rooti ah ama hal muufo iyo hal khubsi haysta oo hodan ahaa jira, iyo milyaneer faqiir ah, milyaneer gubtay oo ma garanaysaa welwel welbahaar ku nool, oo ma garanaysaa dhiikar ku dhacay iyo ma garanaysaa sonkor welwelka ku jiro aad arkaysaa, iyo nin muufo haysta oo iska qoslayo maarata, adduunyadu ma garanaysa u macaan tahayba. Maxaa keenaya? Hodantinimadu waa nafta weya ee xoolaha ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ciday ku deeqsoonta, ku deeqtanta, isku aragta inuu hodontinimadu xaggaa tahay, qofkaas Ilahay ku deeqaa subxaana wa tacaala. Liman istaqnaa bihi. Wa xirzun, xijaab weeyaan qur-aanku, xirzi weeyaan, waa xijaab. Xirsi ii qorso maana sooma dhahaan. Xirsiga maxay ujeedaan? Xijaabay ujeedaan. Luqada carabiga waa xirz, xirsi ay xoogaa bedeleen, waa xirzi weeyaan. Marka qur-aanku waxa weeyaan waa xijaab weeyaan, xirzi weeyaan min annaari, naarta uu ka xijaabaa dadka, liman itabacahu, ciddii raacda, ciddii raacda naarta ayuu maarta ayuu ka xijaabayaa. Wa nuurun, waa ilays iyo iftiin, liman istanaara bihi, qofkii qur-aanka iftiin ka dhigta, qofkii iftiinsada, wadadu xaqa u qaadi lahay, jidka u qaadi lahay weeyaan qur-aanku. Wa shifaaun, waa daawo iyo caafimaad, limaa fi suduuri, qalbiga waxa ku jira ayuu qur-aanku daawo u yahay. Shubahaadka iyo shakiga ayaa lagu mayraa, waa daawo weeyaan. Wahudan, hanuun weeyaan, iyo wahudan waraxma, wahudan waraxmatun weeyaan, wahudan hanuun weeyaan iyo waraxmatu, naxariis ayuu lilmuminiina, muminiinta u yahay. Uma dibadeed amara allaahu, ilaahay wuxuu amray, khalqahu, uunkiisa ayaa wuxuu amray, an yu'minuu bihi, qur-aanka inay rumeeyaan, wayacmaluu, ay ku dhaqmaan, bimuxkamihi, qur-aanka midkiisa muxkamkaa oo la sugay oo cad oo aan la nasakhin inay ku dhaqmaan, oo fa yuxiluu xalaalahu, xalaashiisa ay xalaaleeyaan, oo wayuxarimuu xaraamahu. Qur-aanku wuxuu yidhaha waa xaraan, waa in la xarimo weeyaan, oo wayuxarimuu, ay xaraameeyaan, xaraamahu, xaraantiisa, oo wayu'minuu, ay rumeeyaan, bimutashaabihihi, kiisa aysan fahminna waa inay rumeeyaan. Qasb ma ahan masale kasta maskaxdaadu inay gaarto. Waxaa dhici kara masale inaa fahmi weydo qur-anka lagu sheego.
Waa inaad rumaysaa marka haddii Ilahay ba yidhi maarata subxaana wa tacaala uu sheegay. Waxaa laga yaabaa cadaab qabriga in lagaaga sheekeeyo, inaad tirahdo maahan anugu maskaxeedu ma garan karayso. Waa inaad rumaysid weeyaan. Waxa weeyaan waxyaalaha fahmi weysay waa inaad rumaysaa, mutashaabihiisa dhammaantiis waa inaad rumaysaa, maskaxdu gaari weysay. Iimaanku saas weeyaan, oo waxaa la amray, ma garanaysa, Ilah wuxuu amray khalqiga wayactabiruu inay ku cibro qaataan biamhaalihi, tusaalooyinkiisa. Qur-aanku tusaale u keenayo inay maaratay ku tusaale qaataan, oo wayaquulu ay yidhaahdeen aamanaa, waynu rumaynay, bihi qur'aanka, kullun dhammaan, min cindi rabbinaa, rabbigana xaggiisa ayuu ka ahaada, agta alla way ka ahaada, muxkamkiisa iyo mutashaabihiisa Allah soo dejiyey, waan rumaynaynaa maarata. Saas inay yidhaahdeen buu Ilahay amray subxaana wa tacaala. Wallahu aclam. Intaan iska joojino hadii Ilahay. Naam.